Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay, runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo. Laakiin wixii ugu horreeya aan ka bilaawna waxay ahayd in mushaaraadka ciidanka aan siino, oo ahaa wax runtii ay horay si toos u heli jirin. Taasaa kow ah. Labo, inaan tababaro siino iyo inaan qalab siino. Cilmigan isqarxiska ah iyo waxaan ay wataan waa wax u baahan dhaqaale aad u fara badan iyo aqoon aad u fara badan u baahan. Tabarteeda waa nagu yarta xaqiiqatan. Hal dowlad oo tiraahdana waa idinka bixinaynaa, oo sida annagu aan ula dagaalnay argagixisada oo magaalada aan usoo xirnay ama aan ku ogaano meelaha qaraxu marayana ma hayno oo xaqiiqo ah. Maxaa yeele dal walba tiisaa ka badan shacabkiisu waa adeegi. Marka adigu cid kuu soo jeeda oo, maxaan ku yidhaahdaa, dhibkaaga ee aad u taabanayso ma laha aan ka ahayn annaga. Annagana taabanaysaa, dadkeena taabanaysaa. Marka qof walba oo maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya waxaa laga rabaa human intelligence. Bacdamaa qalabkii aan la haysan, qof walba wuxuu og yahay inuu soo sheego. Dalkan dagaal ayuu ku jiraa, wax layska maaragtay indha tiri kara maaha. Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Dagaal markuu ku jirana waxa weeye qof walba waa inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Ma jiri karo qof yidhaah dhihi kara ama dhexdhexaadan ka ah, ama cadowgaad la socotaa ama dowladdaada oo nabad raadin ah oo nolol raadin ah yaad la socotaa. Wax u dhexeeya ma leh. Haddaad tirahda anu korkaan ka fiirsanayaa wixii dhacaya, dowladdana shaqo kuma lihi, qoladaasna shaqo kuma lihi, kama shaqayso caalam, kama shaqayso, meelay ka shaqaysana ma laha. Haddii mar dalkaaga lasoo weeraro, dhexdhexaad ma noqon kartid. Wax alla wixii aad hayso dhaqaale dowladdaa ku taakulaynaysaa. Wax alla wixii aad aqoon hayso dowladdaad ku taakulaynaysaa. Wax walba oo aad tala hayso, wax kastoo tala aad ka tala hayso iyo aqoonteeda dowladdaad ku taakulaynaysaa. Waktigaaga dowladdaa ugu tabarucaysaa si dalkan uu noqdo dal nabada sida dalalka caalamka oo kale ah. Laakiin haddii qaarkeennu ay xoogaa u jilicsan yihiin, waxaad tidhahdaa waa ka baqayaan ama xoogaa sympathy u hayaan, haddaad tidhaahdo, macnaha dagaalku laguma wada jiro. Dagaalka dad yaa loo daayey oo la rabaa dalka inay nabadeeyaan. Hadhowna kaas dhexdhexaadka ah wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto marka loo nabadeeyo. Wax isgalaya maaha, wax caqli ah maaha. Dalku dagaal buu ku jiraa, muddo dheer dagaal ku jiray. Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, qof walbaba uu midoobo dalkaani inuu nabad lagu soo dabaalo. Waa mahadsantihiin.